Xaaji Cabdikariin Xuseen oo ah gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta maruu la hadlayay warbaahinta qaarkood waxa uu ugu baaqay bulshada reer Somaliland guda iyo dibad meel kastay joogaan in ay gacan ka geystaan dhismaha iyo hirgelinta xarunta loogu talagalay in lagu ururiyo hidaha iyo dhaqanka, suugaanta iyo taariikhda kala gedisan ee uu dalkani leeyahay. Xaruntana loogu magacdaray Somaliland National Library ayaa dhulka laga dhisaya waxaa ku deeqday xukuumadda Somaliland. Xaaji Cabdikariin Xuseen oo baaq u diraya qurbajooga iyo gudajooga reer Somaliland ayaa waxauu yidhi:
Fandhaaladaa la dhigi jiro, xeryahaa la dhigi jiro, hadhuubada iyo haantaa la dhigi jiro. Dhaqankeennii bay soo celinayaan, taariikhdii bay soo celinayaan. Ha loo dadaalo, ha loo dadaalo, dibad iyo gudaba ha loo dadaalo. Xukuumada ay Somaliland ku fadhido badanaa bixiya. Waxaan leenahay soo caawiya, halkaa soo caawiya, duqri u soo caawiya, gooni ahaan u soo caawiya, jamac ahaan dabadda dadka jooga, rag iyo dumarba ee wanaagsan ee Somaliland damaca u soo caawiya.
Sida oo kalena Xaaji Cabdikariin ayaa waxa ugu baaqay xukuumadda Somaliland, labada gole baarlamaan ee guurtida iyo wakiilada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa in ay kaalinta ugu horeysa ay ka qayb qaataan xaruntan lagu ururinayo hidaha iyo dhaqanka Somaliland. Waxaanuu yidhi:
Golaha baarlamanka, hadday guurti tahay iyo hadday wakiilla tahay, waa inay u dadaalaan oo qarashkaa fudud ay wax ka bixiyaan oo dhagaxa wax ka dhigaan. Madaxda xukuumadda, hadduu wasiirka daakhiliga yahay iyo hadduu dawladda hoose yahay maayarka, iyo hadduu madaxweyneyaha iyo madaxweyne ku-xigaa yahay iyo hadduu wasaaradoo dhanba yahay, xukuumaddu waa inay iyadu dhagaxa dhigtaa oo iyadu dhiiri gelisaa oo waxa u horreeya bixisaa.
Hadalkan Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli Somaliland aanay ka hirgashanayn xarun rasmiya oo lagu ururiyo hidaha iyo dhaqanka suugaanta uu waddankani leeyahay. Cabdiraxmaan Ilmi Xirsi, Bulsho TV, magaalada Hargeysa.